Matoorkan u socnay, biyo tuugsadoon u socnay.
Hadda markaan aragna waan faraxna wallaahi.
Alxamdulilah, si ay noo faraxsiisay, Ilaahay kuu faraxsiiyo.
Maanta oo bish barakeysan ee Ramadaan ay maraysay 27, kuna astaysan 16-ka bisha Maaj 2026, waxaa maanta biyo aan gaarsiinay oo ay inoo soo wakiilay Maama Seynab Xuseen Kulow xaafadaha Buuli-Iisho ee saxarada qaxootiga Xagardheer iyo xaafada Jaytu saxarada qaxootiga Xagardheer. Biyaha waxaa noo soo wakiilatay Maama Seynab Xuseen Kulow oo qurbaha ku nool. Haddaba qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay biyahaasi maray la hadlayeen waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
M6 Xagardheera, Maama Sayna 114-ka salaangnay, biyona nasadeeri. Alxamdulilah, geega faraxsagna, farax wiina maalintan ka fadhiina. Kheyr Allah ka siiyo Maama Saynab Kulow malahayne.
Xuseen Kulow.
Maama Saynab Xuseen Kulow ka salaangnay, 114-ta koosa salaangnay, biyona sadeeri. Alxamdulilah, mashmaca ka jirna. Kheyr Allah ka siiyo, cudowkana Allah koo reebo, intiiba adaaba ee Allah siinka qabado. Kolay ka salaangnay waana ka ammaangnay walaalay ma'aan soonkan soonshana saana niinksa dadaalaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama Seynab, biyaa waana soo gaaray, qaar Allah ku siiyo.
Meeko oomanta Allah ku waraabiyo, jannada Allah kaa waraabiyo.
Biyaha
khayr Allah ku siiyo, biyaha waana soo gaare, waan kuu duceynay.
Maasha Allah, hadda saan matoorkan u socnay, biyo tuugsadoon u socnay.
Hadda markaan aragna waan faraxna wallaahi.
Alxamdulilah, si ay noo faraxsiisay, Ilaahay kuu faraxsiiyo.
Ilaahu khayr Allah ku siiyo, jannada Allah kaa waraabiyo. Si aan u waraabis Ilaahay adigana Allah ku waraabiyo, meeha ka oomanta Ilaahay Allah.
Dhinaca kaleeto, maadaama bisha barakaysan Ramadaan ay nooga soo hartay 3 beri ilaa iyo 2 beri, weli biyo dhaaminta waan sii wada doonaa. Waxaan u baahannahay dad kale oo markaasi biyahan dhaamintiisa nooga caawiya, maadaama kuleel aad u daran uu ka jiro xerada qaxootiga Xagardheer. Dhalaaladii markaas dananaysa in biyo masaakiinta loo gaarsiiyo waxay nagala soo xiriirka telefoon shaashadeedan ka muuqda. Waa Cabdirasaaq Kaay Miftaax, telefishinka SBTV, xerada qaxootiga Xagardheer.